Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda i daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida oo dhan oo telefishinkaan iga daawanaysaan salaamahaya. Salaan ka bacdi, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xasan Cabdille, nin oday aan ahay oo reer Kismaanyo ah, Kismaanyaan degana. Waxaan halkaan ummadda Soomaaliyeed uga baahinahayaa dhul anigu aan ku leeyahay magaalada Kismaayo, ayraboorka iyo magaalada dhexdeeda, una dhow xagga ayraboorka. Dhulkaasaa niman dulmiilayaaluhu iga dhaceen oo daalimiina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba u sheegahayaa inaan dhulkaas anigu leeyahay, inaan warqadihiisii haysto. Wax alla wuxuu dukumiintii lahaa waa haystaa. Dibad iyo gudaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa inaan dhulkaas ninna gadan. Beec buu ku doonahayaa, niman baa i dulmiyey oo qabsaday meesha, beec bay ku doonahayaan. Ninkii ka gata nimankaas dhulkaas, dhulku anigu aan leeyahay waa 200 200 lagu dhuftay, laamiguu saaran yahay, bari ujeed weeye. Nimankaas waa niman dibadda ka yimid iyo kuwo gudaha jooga oo badnaystay dadka ummadda Soomaaliyeed dulmigeeda. Nimankaas ninkii dhulka gatow oo dhulkaas gatow, lacagtaadii doono. Kii horay u gatay lacagtiisii ha doonto, kii hadda inuu gata rabay ouna ka noqo, ma gadmahayo dhulkaasu, dhul gadmahaya ma ahan, mulkiyaddiisaan leedahay. Waxaa dhinacyadeeda fadhiyaa waa wiilashaydii. Ma ahan dhul oo basiiba ahe, waa sharci. Beer buu ii ahaan jiray, waxbaa iiga bixi jiray, dukumbiiti baan u haystaa, cunno kasta waa iiga baxday oo la beero oo qudaar ah. Magaalada Kismaayo oo dhan waa taqaanaa. Waxaan soo jeedinahayaa, u jeedinahayaa ummadda Soomaaliya dibad iyo gudaba, dhulkaas inayna gadan oo ninkaas daalinka ahoo la wareegahaya dadka dhiciisa inayna ka gadan. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Jamaal Maxamuud Tahliil. Jamaal Maxamuud Tahliil baa la yidhahdaa. London buu wuxuu degan yahay waddanka Ingiriiska. Halkaana waxaa u jooga mid kale oo daalin ah oo la yidhaahdo Mataan Calas iyo kuwo kale oo aanan anugu magacooda aqoonoo iyaguna maaragtay u shaqaynahaya oo wakiil u ah. Laakiin Mataan Calas iyo Jamaal Maxamuud Tahliil weeye fidnada dhulka. Keligayna maaha, ummad badan baa qaylinayso ay dhulkoodii dhaceen. Waa caadaysteen. Hadday lacag leeyihiin, lacagtooda waxaa la rabay inayna dadka ku dhibin oo meel fiican degaan oo ummadda masaakiinta ayna boobin. Waa uga digahayaa, ayagana waa u digahayaa. Waxaan leeyahay dhulkaa ku raaxaysan maysaan, dulmiga aad hadda ku haysataan ku haysan maysaan. Dad badan ba 54 qof oo aan dhalay baa joogta iyo waxay dhaleen. See u hunguriyeynaysaan dhulka intaasoo qof ay dhaxalkeeda leedahay? Anuu shay baana haddaan dhinto ma cuni kartaan? Haddaan noolahayse ma cuni kartaan? Maya wey. Intaas waxaan u sheegahayaa dibad iyo gudaba ummadda Soomaaliyeed. Macluumaad kale haddaan idinku daro, dhulkaas markii ay cabiranahayeen oo xoogga ku cabiranahayeen, wiilashaydii baa u tago, waxay dhulkaan annagaaloo dukumentigiisii haysanna. Waxay ku yidhaahdeen, ma dadka la dhacahayaad ka duwanta? Dadka la dhacayo miyaad ka duwanta? Saasay wiilashii ugu jawaabeen. Waxay soo kaxaysteen ciidamo, weliba baabuur qoryo saaran yihiin. Wiilashii xabadaa lagu rido waa ka carareen. Waan la hadlay wiilashii oo waxaan idhi ha aadina dhulkaas, ayagaa daalahaya, adiku ha aadina. Sidaasay dhulkii ku wareegsadeen oo derbi bay ku wareejiyeen. Kabacdi asagii baan wada hadallay, Jamaal Maxamuud Tahliil iyo Mataabma waa la hadla.
Dhulka anaa leh, iska daayaa, haku wakhtiguyuu idinkaga lumin. Jamaal wuxuu igu yidhi oo telefoon igu yidhi, dhulka aniga waa layga gatay, maamulkaa iga gatay, 500,000 baa waxaa iga qaatay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, saasuu igu yidhi. Waana beenti. Axmed Madoobe dhulkaas ma rabo, lacagtiisana qaadan mahayo, isuma quuro, maba yaqaanba Axmed Madoobe, nin yaqaanba ma ahan. Waa madaxweynihii Jubbaland, isuma quuro. Waxaas waa been abuur, waa daalimiin dadka ku handadahaya been iyo maamulka yay ku handadahayaan dadka. Anigu Axmed Madoobe waa ka aqoonoga, isuma quuro waxaas. Midda labaad, haddee Axmed Madoobe iyo anugu xidid baanu, carruurta hadda aan dhalay qaarkeed in adeertiisaaba dhashay, waa kaga badiyaa. Marka asaga nin waxaa isu quuro ma ahan, waa tasbiidahayaa, maamulkiibuu tasbiidahayaa, madaxweynihiibuu been ka sheegahayaa. Waa daalin caddaystay dadka maatadaa inuu dhaco oo boobo. Waxaan u sheegaynaa ninkaas daalinkaa, maamulka waxaan u sheegaynaa inay ummadda ka qabtaan. Ummaddu cadaalad bay idinkaga baahan tahay, waxaad deeqsiin kartaan cadaalad baa jirta. Maamulka waxaan ka codsanaynaa, dadka dulman yaad madax u tihiin, dadka dulman oo hoostiina lagu dulmahayo Ilaahay inta ka baqdaan, aakhare waa laydin su'aalahayaa. Ninkaasoo kale dadka ka qabta iyo wixii la mid ah, Mataan iyo ninkii la Jamaal Maxamuud Tahliil dadka ka qabta. Midda kale, ciidamada Jubbaland dadkay u shaqeeyaan waa dhallinyaro, waa ilmaha yagii, inayna ayagana loo adeegsan dulmi oo ayagu ayna noqon ma liibaane lagu liibaanay, oo nimankaasoo kaloo daalimiinta ah oo lacagta wataa ayna u adeegsan inay dadka caburiyaan oo u dhacaan. Ciidamadana waxaan ka codsanahayaa, wiilasheedii baa tihiine, ummaddaad u shaqaynaysaane, kuwaasoo kale inaad dadka ka qabataan weeye, inay idinkaxaystaan oo idinku adeegtaan oo ayaga aad u handadaan dadka iska ilaaliya. Oo idinla talinahayaa, oday baanahay, adeerkiinaan ahay, nin waxaan ahay u baahan in maaragtay dulmiga laga ilaaliyo, nin culummo ahaan ahay, magaalada Reer Kismaayo oo dhan waa itaqaan, caan baan ka ahay, meeshaasaan ku koro ku gaboobay. Waxaad yeelaysaan, dulmigaas gacan ha siinina wiilasheed, magac xumana waa idinku dhacaysaa. Adinkoo askartii ummadda ah yaa nimankaasu idinku adeegdan, idinku adeegan, oo Mataan iyo ninka la yidhaahda Jamaal Maxamuud Tahliil iyo kuwa kaleoo la socda intaba ka ilaaliya. Intaasaan rabay. Midda kale, wataa warqaddii sabarloogadii guriga, warqaddaas waa sharci, waa aragtaan baan u malaya, gacanta bidixdaha ku hayaa. Wataa guriga warqaddiisii, nin walba ha ku ajartoomin, kii gadan lahaa iyo kii kala midna. Anigu intaasaan rabay inaan telefishinka ka sheego, waana mahadsantihiin. Mar labaadba waxaan leeyahay, dhulkaas dibad iyo guda meelaad joogtaa ma Soomaaliya ha gadanina, dhulkaas ha gadanina, dhulkaas ha gadanina. Waa ku lacagtiina ilaashada, ma qaadanaysaan, wallaahi inaynaan qaadanayn. Gablana maahi, anna weli waa noola, dad baan dhalay. Ayraboorka iyo magaalada dhexdoodu ku yaalla, weliba dhanka ayraboorku u dhow yahay, dhagax weyn buu ku wareejiyey. Hadda dhul badan, dad badan baa dulman oo dhulkaasoo dhan uu ka wareegsay, laakiin aniga dhulkaygu 200 200 lagu dhuftay weeye. Laamiguu haystaa, inuu gatuu rabaa oo dadka ka gadgato, waa wejiga ugu qurxan oo laamiga haysta. Hadda beec buu ku wadaa, waxna waaba gataa la yidhi. Nimankii laga gata lacagtiinii raadsada, ninkii inuu gato hadda rabay inuu ka noqo. Anigu intaa.